Waxaan guriga ka dhex socdaa.
War lacagta noo soo celi gabadha, gabadhaas lambarkaasaan kusoo khaladnay, lacagta noo soo celi.
Ah, oo ku soo khaladnay, ma indhaha hadlayd?
War ma waalan tahay?
Waan ku fahansanahay.
War naga daa dadka.
Aan ku qabto, aan ku qabto, lambarkaagana aan qabto. Hadda imika wax buu qabaxaya gabadha idinku eega. Yaa ma jin bay la hadashaa, ma insi bay la hadashaa? Waxaan 24/7 khadka ugu jira. Gurigaana buuqiis waa batay, qaylo sawaxan. Waryaa alla yaqaano madi rasuulkaaniyo. Anu waa yaabanahay wax allaale iyo wax yaa. Haddaan yaro seexda xataa waxaan ku fahmayaa riyadii baa aan hawlo ku dareemayaa, hawlo iyo arrimo. Hadda imika wax buu qabaxaya gabadha idinku eega. Yaa ma jin bay la hadashaa, ma insi bay la hadashaa? Waxaan 24/7 khadka ugu jira ee telefoonkeeda ka dhex bixila. Anigu waan yaabanahay. Waxa la nimaan yaabin baa yaab arkay miyaheed? Waxay saanada dhihi jireen annagaa yaabne, maxaanu yaab aragnaaba. Anaan u tagaaniyo gabadhan hadday maka haddaan u tagana madaxaasaan isla gelaynaa, isku buuqaynaa. Yaa rabbi yaqaan, laakiin dhib male, waanaan u tago, waxay doonto waxa samaysee.
Ee soo wacay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa fiicana walaalo, saa tahay?
Ilaahay mahadsan, xaaladaha iyo
Alxamdulilah walaa fiicana, maasha Allah.
Waxaan ku walaalo.
Hee.
Walaal, lacag baa soo kaa khaldisay, maaragtay, lacag $100 ah qof kale u waday ayaa lambarkaa ku soo dhacday. Marka walaal, lacagtaa ma haysaa?
Waan fiirinayaa walaal, waan fiirinayaa lacagtaas, aniga ma ogi. Hadda horta aan fiiriyo, waa la iska hubsadaa, wax lama diree.
Ayaan u waday lacagta, markaa lambarkaas ku ekaatee.
Haa, waan ku walaal, waa kuu soo celinaa, waan kuu soo celinaya, waan fiirinayaa, haddii ku jirto waa kuu soo celinaa.
$100 way ii soo
Haye, $100, haye haye, 100-ka doolar anaa kuu soo celinaya. Haye. Haye. Yaa badanaa $100 kuu soo qalda kuya ninka. Yaa aan fiirsho bal messagekan. Waxaa u malaynayaa message lacaga aan tuuray hadaayatay aan adeeg ku doonanayay inuu yahay asaga. Haa, waxaa $100 ka heshay. Hee.
$100.
Hee.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
100 buu kuu soo diray.
Yaa ii soo diray?
Ninku.
War ninkee?
Kii hadda kula hadlayay.
Hadduu ila hadlaya 100-ku igu soo qalday.
Muu ku khaldo 200oo 2 milyan oo lambar baa jiro Hormuude.
Bal waran.
Haye.
Macnaha ma kaa daacada hadda?
Ma kaa runbaa?
Soo maadan hurdaynin. Waa kana, waa igu soo celiyey gaama.
Haye, ka qabo.
Aa walaal, waa arkay lacagti, waa arkay, waan kuu soo celinayaa.
Iska qaado.
Haye, haye, anaa kuu soo celinaya.
Waaryaa, hoy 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 hoy, waaryaa, waa ninka. Haa walaal, haa walaal, me inaa eedo. Haye, waar waa maxay lacagahan iyo hawshan iyo waxaan guriga ka dhex socdaa?
Waa lacagta noo soo celi gabadha, gabadhaas lambarkaasaan kusoo khaladnay, lacagta noo soo celi.
Ah, oo ku soo khaladnay, ma indhaha hadlay?
War ma waalan tahay?
Waan ku fahansanahay.
Naga daa dadka.
Aan ku qabto, aan ku qabto, lambarkaagana aan qabto.
Waa ma nin hadda xarun yahay.
Maye, ma adaa waalan.
Lacagta noo soo celi gabadhaasaan ku khalday, waa ogtahay.
Waa adeer, waanu ku fahansanay.
Ee wuu igu soo qalday dee.
Muxuu kugu soo qaldi karaa?
Lambarka ma walaal, lambarkayga oo kaa karmin.
Waa isku qaladeen.
Naafa meesha anigu aan lix ka ahay furasho oo furashan u waday.
Haa, may furo toddoba wadi, may tayada kusoo dhacdo. Weli miyaad 3 sano mis qabna, miyaad aragtay qof kusoo waar? Waanu ku fahanay, nooga bax khadka. Lacag lacag ku jiidhaye.
Kaa ninka lacag saa u tira telefoonka.
Waxbaa u dirin.
War $100-kan islaameedkan aan dire, balaayo ku qaadi weysay.
Haa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Islaameed. Waan ku fahmay. Haa, baryahan.
Halla ilaahay oo nawaalinin. Alla ninka waa iga waashaa mali.
Yaa waashay?
Dhawaakana lacag.
Baryahanba.
Waa taasaa mujida, waan diray dee, hay waaline.
Imise nambar bay Hormuud leedahay?
Ma Hormuud waxay leedahay malaayiin.
Weli miyaad aragtay qof lacag igu soo khalday?
Meeqa lagugu soo khaldaa?
Maad aragtid naag lacag igu soo khaladay?
War ii
Oo ila aboowe ii soo dir.
Makaa daacada? Waa ila kaftamaysaa.
Ayaa kula kaftamaya.
Iga daa Yuusuf, maalin kasta xasaradan iyo buuqan taagan iyaa ku soo wacay iyo yuu ahaa iyo halka macnaha xaw kaa rabaa. Iga daa. War oo taleefonka waxaan u qaato ummad Ilaahay inay soo wacdo dee.
Haye.
Qofkii wax ka soo qaldamayn oo isoo waca, qofka wax iiga qaldamayn oo waca.
Haye.
Haye.
Marka noloshoo dhan waa qalad. Lacag qaldantay ii soo celi, u celi. Ku fahmayaan anugu.
Maanigaad fahantay?
Waa ku fahansanay.
Oo waxaad igu fahansan tahay?
Waxaan kugu fahansanahay hawlahan.
Ninkaasna lacagtiisa waa kaaga qaldooraya, tag.
Allama iga tag. Waa ku fahmay.
Aan kaa naste.
Sheekaa ku nac.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ninkii wuuba soo waashaba. Intee kaga qaldantay? Way qaldantay, orod iga tag.
Maxaad ugu jawaab? Wallahi maasha Allah iyo billahi.
Fiicanta.
Ah.
Xaladaygu.
Anaa ku soo wacay niyo.
Haya.
Ma garatay?
Maxaad igu yeedhay?
Waxaan kugu yeedhay. Ee jirta ma garanaysaa?
Haa.
Hawl baa jirta inaad sax. Ma garatay?
Haya.
Hawshaa jirta.
Hawsha loo sheegay, salla calaa rasuul.
Iminkaan kuu sheegay inaad iminkaan kuu soo
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Ii sheeg. Anigu jirkii xaafadana waad garanaysaa.
Inan baa is jecelnahay.
Ina jacayl iyo waxaan ula meeraysanay waa maxay jacayl ahaa?
Saaxiib, i dareen qalbigayga dareen saaxiib.
Sax.
Inan baan jecelahay saaxiib.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa garta.
Waxa ma barto.
Waa garta.
Iskuul baan wada dhiganaa.
Bartay isku ciyaal iskuulka isku tilmiyaa.
Ciyaal iskuul baan isku Inantaa saaxiib 24-ka saac inta xiisadaa la qaadanaya toddobada xiisadood.
Waa garta. Haa.
Toddobada xiisadood ba iyadun baa saaweegay.
Alla kugu og. Waa garta.
Heerkayga khasaara iga taagin. Waxna baran maayo iyadana jacaylkeeda kuma guuleysa.
Waa garta. Iyadu maxaafadaheena mise waa meelo kale?
Waa xaafadaheen.
Waa garta. Magaceed?
Ya.
Magaceed?
Xayaad baa la dhahaa.
Xayaad. Waa garta.
Waxna ma barto jacaylkeedina kuma guuleysa.
Adeer, midaan kuu sheego. Dee maad u sheegatid jacaylkaaga oo aad tiraahdaa xayaadey walaaley qalbigey waan ku jeclahay oo aad afka u furatid. Afka maad u furatid. Dee maad u sheegatid naagta caashiqaaga oo aad tiraahdaa waan ku jecelahay inaad argacal iyo tufaaxey.
Ila tali saaxiib.
Ya.
Saaxiib.
Aan kula taliyo talo fiican baan ku siinaya anigu. Anigu nin weyn odaya baan ahay. Heedhe.
Waxaan kuugu imiba waa intaa.
Soo intaa iguma Wata talo waa ku siinayaa fiican.
Ah. Aya.
Ma garatay? Laakiin hadda meel yar baan ku yar socdaa, deg deg baan ku yar socdaa, mid baan anigana yar sugaya aan isku saaxiib nahay. Hawl baan yar aadaynaa. Taladuna waxay u baahan tahay fadhi.
Fadhi.
Fiican. Ma garatay? Markaa si fiican baan u wada fadhiisanaynaa. Anaana kula talin doonaa.
Saaxiib.
Ma garatay?
Waxaa jirta markay saa ii soo egto maaragta halkaasay xanuunta.
Ha. Ha. Nimada waa naga daa sheeka ciyaasha halkaa qof waxaan qof anaga jacayl war nagu dhicina laakiin Noocaas kuma saasaa.
Been baad moodaysaa saaxiib.
Laa ilaaha.
La'aanteed xitaa mir ma cuni karayo niyo.
Ma la'aantii. War waxaan niyo jacaylka intaa leeg. Warniyo waxaan ku garan lahaye. Heedhe.
Saaxiib, tali saaxiib.
Xitaa aan baryaha sigaarkeen cabi jirnay kaaga waayey. Yaa. Oo shuu gebigaaguba waxa tahay nin wax kala haleeleen. Yaa.
Ila tali saaxiib.
Dee talada waa ku siinaya. Waan ku siin doonaa talada kowdhe. Talada waa ku siin doonaa, ma garatay? Laakiin aynu fadhiisano. Ma garatay?
Saas ma.
Waan fadhiisanayna, anaa kula talin doona insha Allah.
Ila tali.
Jacayl fiican. Heedhe. Iyo erayo fiican oo gabadha qalbigeeda dega. Anaa ku oranaya. Bilaa caliga aniga waxaan ku Warisi lafaha.
Nasi gacanta niyo. Saasa inoo Saasa inoo.
Lafaha isniyo. Hay.